Waxaa ugu imaaday inaa ka faa'iideysto deeqa waxbarasho ee bixineyso Hormuud Salaam Foundation. Alxamdulilah, maanta waxay ahayd maalinta labaad ee imtixaankeena. Waxaan rajeynayaa inaa yani ardayda ugu horeyso inaa kasoo muuqdo oo qof ka faa'iideystana aan noqdo.
Faadumo Cali Muxudiin waxa ay ka mid tahay ardayda baahiyaha gaarka qaba. Waxay qayb ka tahay ardayda fursadda u heshay in ay ka qayb qaataan imtixaanka deeq waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyada oo rajo ka qabta in ay ka gudubto imtixaanka ayna hesho deeqda.
Wallaahi imtixaanka wuu fududaa, qofkii soo diyaarsan alxamdulilah wuu u fududaa. Inaa top 5 ama top 10 kasoo muuqdo insha Allah. Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa inaan noqdo ardayda oo ay qaataan oo ka faa'iideysto, wayna mahadsan yihiin.
Waxa ay qayb ka tahay 400 oo arday oo maanta usoo gabagaboobmay imtixaanka deeqda waxbarasho ee hay'adda samafal ee Hormuud Salaam Foundation, iyadoo ardaydan inta guulaysata ay heli doonaan deeq waxbarasho oo dhammaystiran ahna heerka koowaad ee jaamacadda, maadaama ay kasoo gudbeen dugsiga sare. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa shalay daahfuray imtixaankan. Qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanku u soo idlaaday ayaa ka hadlay dareenkooda gelista imtixaanka, iyaga oo kaga mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation fursaddan dahabiga ah oo ay u soo bandhigtay.
Waxaa ka mid ahay oo ku faraxsanahay maanta ardadii ugu soo gabagaboobay imtixaanka qabuulka ee jaamacad ee Hormuud Salaam Foundation. Aadaa ugu faraxsanahay, waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo ardada guuleysta. Wallaahi imtixaanku iska fududaa, alxamdulilah. Waan rajeynayaa guushii natiijo qurux badan oo ku farxo, inaan ka mid noqdo ardada top 10-ka imaado insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto oona ka mid noqdo ardada top 10-ka noqdaan oo ku guuleystaan milxada waxbarasho. Walaa aadaa ugu faraxsanahay, waan rajeynayaa sanadaha dambe intaas in ka qurux badan inay noqdaan.
Waxaa ku faraxsanahay inuu iisoo gabagaboobay labada maalin imtixaankaiga qaaleysa Salaam Foundation. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleystay imtixaanka, aan helo deeqda waxbarasho ee Hormuud bixinayso.
Waxaan rajaynahayaa in imtixaanka aan ka mid noqdo 30-ka arday ee la qaadanayo idinka Ilaahay. Wallaahi imtixaanka muusan sahlanayn, sababtoo ah imtixaanka waa imtixaan wuxuu aad iyo aad u hufan oo ii sheegay maalinkii baan u fadhiisanayna shan maado, wuxuuna ahaa imtixaan lagu tartansiinayo ardada. Idinka Ilaahay insha Allah waxaan rajaynayaa khaasatan aniga iyo asxaabta dhammaan inaan ka mid noqono 30-ka arday la qaadanayo insha Allah. Waxaan rajaynaya natiijo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan iyo wax farxad geliya. Wallaahi waa fursad aad iyo aad u weyn, waana fursad ay sheegay dhallinyarada waxbaratay ee dadaashay dhiirigelinaysa, dhiirigelin u ah, waana tijaabo. Qof kastana wuxuu tijaabinaysaa aqoontiisa iyo wuxuu soo bartay iyo kartidiisa.
Sanadkan imtixaanka dowladda soo dhameeyey, waxaana ka mid ahaa ardayda oo nasiibka u yeelatay inay 400 oo gashay imtixaankan oo qabanaysa scholarshipka hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Wallaahi imtixaankan waa fudeed, wuxuu la mid yahay imtixaanka soo galnay imtixaanka dowladda, wax dhexa uguma dubno, wuuna fudud yahay. Wallaahi waxaan rajeynayo nasiibka inuu isaacido, waxna waa kasoo shaqeeyey. Wallaahi waa fursad cajiib ah oo inoo bixisay, garab istaagta ardayda Soomaaliyeed oo ayakana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Ciidan ka faraxsana inta lamadii oo maalmood examkan soo hanin dhamaadan insha Allah. Waliba rajeey intaan kumad nagada ardayda oo 40 qof ama 30-ka la sheegahay intaan kumad nagada rajeey insha Allah aan guuleysan. Waxaan kuley shan shan maadlin shay isku kakanaay, laakiin shabdhowneed alxamdulillah natiijo fayla rajeeyno bilaahi 40-ka kumad nagada hoo bilaahi indiin insha Allah. Wallahi ciidan ka faraxsana tan kale Hormuud Salaam Foundation barnaamij fayla bilawtay oo inkastoo hadda la bilaan wali ibahsooday, waliba rajeeya inta tirada horan badi doonaan iyo horsii socodsii doonaan, dad badanna ka daydi doonaan insha Allah.
Waxaan ku faraxsanaynaa ka mid noqday ardayda ku guuleystay imtixaanka Hormuud Salaam Foundation. Aad iyo aad u fududaa imtixaanka, waana deeq waxbarasho oo aad aad muhiim ugu ah dalkeena. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysano dhammaanteen. Waa fursad aad u fiican, aadaan isugu soo dhaweynaynaa dhammaanteen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday ardayda gelaysa imtixaanka qabuulka Salaam Foundation jaamacadda Hormuud. Wallaahi imtixaanka wuxuu ahaa imtixaan aad iyo aad u adag. Waxaan rajeynayaa inaan natiijo fiican keensado. Natiijada aan filaya waxay tahay inaan ka mid noqdo 30-ka arday. Wallaahi waxaan dhihi karaa waa arrin fiican ee waxaan sidoo kale ku boorin lahaa inay sii wadaan sanadaha soo aadan.
Guddoomiyaha naadiga ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ayaa ardayda u rajeeyay guul, isaga oo kaga mahadceliyey hay'adda samafal ee Hormuud Salaam Foundation kaalinteeda waxbaridda dhalinta Soomaaliyeed.
Horta maanta waxaa sharaf noo ah inaan yani goobjoog u ahaano soo xiritaanka imtixaanka Hormuud Salaam Foundation ee deeqda waxbarasho. Waxaana goobjoog u ahay shalay daafurkii imtixaanka Hormuud Salaam Foundation, maantana waxaan goobjoog u ahay soo xiritaanka imtixaanka Hormuud Salaam Foundation.
Dhammaan horta ardada waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba inay yani ku guuleystaan imtixaankaasi. Intii yani nasiib u yeelata ayaan u rajeynaya guul, anigoo ku hadlayo afka naadiga oo ah guddoomiyaha naadiga ardada Hormuud Salaam Foundation. Intaas gadaal, horta aniga ahaan waxaan goobjoog u ahay 3 sano, muddo 3 sano ah imtixaanka Hormuud Salaam Foundation ee qaado, oo ah mid maxaa la ka madax bannaan musuq iyo eex, waa mid ay ku dhan tahay cadaalad una siman ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gobollada Soomaaliyeed ha ahaato. Waxaana imtixaan daah furan oo si guud loo soo wada codsado, qofkii ku soo baxana imtixaankaas oo galo. Waxaa sharaf ii ah mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ugu hambalyeeyo ardayda imtixaan gashay maanta iyo shalayba, inaan guul u rajeeyo.
Waa dufcaddii toddobaad ee u fadhiisata imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, iyadoo horey ay uga faa'iidaysteen lix dufcadood oo laba ka mid ah ay qalin jibiyeen. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.